Wax aad necab tahay in lagu dhaho ma jiraa? War aad necab tahay in lagu dhaho.
Warar hadda xilligaan taaganahay in lii dhaho aan necbahay waa jiraan.
Erey in lagu dhaho aad necab tahay ma jiraa? Haye.
Sida hadda maaragtay hadda waa ii jeedaa curyaanaas, curyaan wax noocaas dad badan oo dhahay oo hadda aan u ahaan jirno adi sannadan dhow leeyahay lugta layga jaray, hadda hal sana camal leeba waa weliba waxyaabahaas camal waa necbahay.
Macnaa qofka curyaan ku dhaha dhib.
Aa, oo hadda wixii Ilaahay keenay.
Xaaji,
Xaawo,
caanaha Sacuudiya
ii dhiib aan dhammee.
naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag,
Caanaha Sacuudiya.
waa dhagdhag. Xaggee ku dhalatay, Mustaf?
Degmada Afgoy.
Degmada Afgoy, Shabeelladaasaa ku dhalatay. Su'aalaan isweydiinoyaa, waxaa ku siinayaa idhiib gasac weyn. Gasac weyn, gasac weyn idhiib. Soo laabtano.
Nasiyo baxeenaaye.
Salaad soo dukee, soo laabtale.
Anaka nasiino dadkaan soo noqonay ayka.
Caanahan xayeysiina u sameeyey wiilashii iskale ganacsatada, waxay dhaheen waxaan rabnaa caano waaweyn inaa sadaqo, maadaama dadka ay kugu barteen u bixisid sadaqo, waa kugu kacdaamaho.
Salaada lagu leeyahay.
Haa haa, waa ii jeedaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku soo kordhisay adduunkan?
Haa, adduunkan wallahi kulley wax badan ku soo kordhiyey, sida maaragtay ubad oo kale inaan ku dhalay, in maaragtay ganacsi nin ganacsanaya ahaa, inkastoo hadda ee sokor ay ku dhacdo oo lugta layga jaray.
Haye.
Alxamdulilah, hadda adiga waa fiicanahay, macnaha kaasa waa ii jeedaayo, magaaladaas waa isaga socdaayo, ilmana waa isugaayna oo korisa aan korinaya hadda.
Waayahay, hadiyaddii ugu dambeysay ee uu qofku sii ma xasuusataa?
Wallaahi hadiyaddii ugu dambeysay oo qof isiyey waa xasuustaa, lacag ay ahayd. Haa,
Waxyar gadaal u bax. Waxyar raali noqo.
wareysigaa socod, wareysiga suga.
Qofaa la wareysana waa la sugaana. Booska dhanaa ku jira iga baad. Waa taagana mana hadleyne.
Hadiyaddii ugu dambeysay ee qofku sii ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa.
Haye, maxay ahayd?
Waxay ahayd lacag oo $50 ah oo nin ahaa hadiyad aan i siiyey.
$50 ah. Aha, qofkaas ma taqaanaa?
Haa, ninkaas waa aqaanaa,
Aha,
magaciisa waxaa leeyahay Maxamed Muuse.
maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa fariin u diri lahayd qofkaagii hore ama qof oo horey xiriirkaa la axmar waagii hore?
Waa jiraan dad badan oo xiriir aan la soo yeesho, waa jiraan.
Haye.
Dadkaas waxaan fariin u diri lahaa, waxaan leeyahay dhammaantiina waxaan idin rajaynaa wanaag, maaragtay intii aan soo wada, macnaha aan soo wada soconayna wanaaggii aan soo wada marnay inuu macnaha halkiisa iska sii ahaado, anigana maaragtay waa kaasaaye kule hadda xaaladan kalean ku suganayo ujeedaan.
Waayahay, haddii aa waalid waaba tahay, Ilaahay wuu kaa dhigay, gabadhaadi wiilka soo doonta ama haddaba qaba, maxaa kula dardaarmi lahayd? Fariin noocee u diri lahayd?
Fariin waxaa u diri lahaa kolley waa macnaha gabar waxaan u diri lahaa mid la qabo way jirtaa haddaba, oo waxaan leeyahay si fiican isula noolaada oo isu dhaqma, oo haddii macnaha dhibaato hadduu dhibaato Ilahay midin keento, dhibaato badan ay timaadana, kolley macnaha inuu Ilaahay maaragtay laba dhinac inaad wada noolaataan, inaad wada kala tagtaan, oo si wanaagsanna aad ku wada noolaataan ama si wanaagsan aad ku kala tagtaan, taasaan u diri lahaa.
Muxuu ahaa wax ugu wanaagsan ee qof uu kuu sameeyey?
Waxa ugu wanaagsan oo qof igu sameeyey, wallaahi waa iska badan tahay, dad badan oo wax wanaagsan ii sameeyey waa jiraan. Hadda maba soo koobi karaba.
Waayahay, wax aad necab tahay in lagu dhaho ma jiraa? War aad necab tahay in lagu dhaho.
Warar hadda xilligaan taaganahay in lii dhaho aan necbahay waa jiraan.
Erey in lagu dhaho aad necab tahay ma jiraa? Haye.
Sida hadda maaragtay hadda waa ii jeedaa curyaanaas, curyaan wax noocaas dad badan oo dhahay oo hadda aan u ahaan jirno oo aday sannadan dhow leeyahay lugta layga jaray, hadda hal sana camal leeba waa weliba waxyaabahaas camal waa necbahay.
Anaa qofka curyaan ku dhaha dhibsataa.
Oo hadda wixii Ilaahay keenay.
Maalintii maxaa qabataa subaxii ilaa iyo habeenkii?
Walaahi subci habeenkii marmarna waa iska shaqaysanaya hadda, laakiinse maba shaqeeyo maaragtay, waa magaaladaas aan isaga soo shaxa tagaaba, waxba maba haya hadda.
Waayahay, caaniyadaana kugu wareejinaa, laakiin qof walbo caanaha aa siinaa isagoo qoslaya waxaa ka rabaa inuu dhaho waa dhagdhag.
Insha Allah.
Marka caanaha Sacuudiya okay, adoo qoslaya raba hal mar intii la fiirsid.
Waa dhagdhag. Waa dhagdhag caanaha Sacuudiya.
Saaxiibow, raali naqay hal mar, yaa hal mar raali naqda, raali naqda, hal mar raali naqda. Caanaha Sacuudiya waa oo mahadsan tahay, caanahaasoo ku guddoonsiiya.
Waa dhagdhag. Aad iyo aad, insha Allah.